Degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo maayir ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo taliye ku-xigeenka booliska degmada Garadag iyo maamulaha wasaaradda beeraha ayaa kormeer shaqo tuulada Ceelcadda ee ka hoos tagta degmada Garadag, halkaasoo hay'adda World Concern ay ka wada mashaariic dhinaca beeraha, islamarkaana ay ku jeexayso dhuumo ay biyaha kaga qaadayso ceelka, islamarkaana ku geynayso beeraha. Marshuucan hay'adda World Concern ay ka wada magaalada Ceelcadda ayaa waxaa soo dhoweeyey kaashatada beeraleyda, maamulka, waayeelka iyo waxgarad. Dadweynahan ayaa tilmaamay inay baahi weyn u qabeen dhuumaha, islamarkaana wax weyn ka tari doona baahida dhinaca beeraha ee ka jirtay tuulada Ceelcadde. Sidoo kale maamulka degmada ayaa ku weeniyey dadweynaha reer Ceelcadde inay ka faa'iidaystaan dhuumaha, islamarkaana wax soo saar dhab ah ay la soo baxaan. Iyagoo arrintaa ka hadlayana hadalladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Waa soo dhaweynaynaa waftiga noo timi ee heer degmo, maayirka ku-xigeenkiisa, isduwaha beeraha ee degmada Garadag. Waa soo dhaweynaynaa maanta kale noo yimaadeen, maantana soo booqdeen, si fiican baanu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ka socda mashruuc beereed oo
ka yimi Garadag iyo hadday qolada nabadgelyada tahay iyo hadday tahay qolada maayarka iyo dowladda hoose iyo qolada beeraha waxaba iyo qolada saxaafaddaba. Waxa weeye waan kanaan kaloo ay qoladii bixinaysay baan meesha ugu nimi oo beeraha qoladii World Concern ay maalgelinayso, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Bay u wadaa saaqiyadihii. Aniguna waxaan ka mid ahay qolada beeraha loo samaynayo, sidaasaanu ugu qanacsannahay magaaladayada Ceelcadde. Hay-adaha iyo maxay ahayd maamulayaashayada iyo waxaba waanu salaamaynaa, waana ugu mahad celinayna.
Tuulada Ceelcadde waxaanu soo dhaweynaynaa hay-adda World Concern iyo degmada Garadag, iyaga oo ku dhan macnaha maamul ahaan maamulkii degmada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, wasaaraddii beeraha, iyagoo u socday hawshan ah beeraha oo laga dhaqangelinayo tuuladan Ceelcadde, iyadoo hay-adda World Concern ay wado oo ay ka wado.
Waddankanoo aan dee beeraba lahayn, haddii maanta si fiican rajo weyn laga qabo in beeraha laga hirgeliyo, loo faydan yahay. Annaguna haddaanu nahay maamulkii Garadag, maayarkii baa dee dhameeyey arrinta, anna maayar ku-xigeenkii baan ahay. Waxaan kula dardaarmayaa reer Ceelcadde, beeraha ma naqaan, xoolahaynu dhaqannaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku adkaynayaa arrinta nabadgelyada inaa ilaalisaan.
Soomaalida wax kuma abaadaa, nabad baa lalaasla loogale. Saasaan idin leeyahay, isku taxluujiya sidii aad beerihiinana, dantiinana, mustaqbalkiina uga shaqaysan lahaydeen, nabadgelyadiinana iyo jiritaankiinana xasilin lahaydeen. Wasalaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin deegaanka reer Ceelcadde. Runtii waxaa laydin wadaa mashruuc aad iyo aad u qiimo leh oo ah mashruuc beeraha wax ka tari doona, isla markaana nolosha bulshada kor u qaadi doona, siiba dhinaca beeraha. Markaa waxaan idinku boorinaynaa inaad ka faa'iidaysataan mashruucaa laydin keenay ee gurigiina idinku yimi, inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan oo loo diyaar garoobo xilliga ay
Mashruucan hay'adda World Concern ay ka wada magaalada Ceelcadde ayaa noqonaya mid wax weyn ka tari doona baahida dhinaca beeraha ee ka jirta magaalada Ceelcadde, iyadoo haatan dadka reer Ceelcadde ay u dhaqaaqeen wax soo saarka dhulka iyo sidii ay dhulkooda wax uga soo bixi lahaayeen. Waa Madar Sanyare, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.